Saaro gumeed, waxay isu moodaan ilmo Cubeed.
Soo hadlo yaa markaa qiimeey, waxaa igu soo dhacday marka carruurta ahayn, maaragtay, laba wiil oo israadsanaysa markii la arko, ciyaalka xaafadda kulli inay soo wadaan banaanka la keen labadii wiil.
Oo yacni qofka isagoona oo wax loo sheegin gabadha ay wax fahmi kartaa dareenkaas oo ah qofkan xitaa ninka ah wuxuu soo waday iyo wuxuu damacsan yahay isagoona kuu sheegin xitaa qarqarinaya dareemi kartaa dareenkaas miilaha noogu deeqay. Marka adoo wax dareemayo haddii aa isdhehdid may may may, aqliyana kuu dilaa inaana ku
Horta intaan u gudbin hadalladaas oo kale, dumarow, mataalinta gaaraa buu Ilaahay idi siiyey oo ah qofka wax qarqarinaya inaad fahantaan, ood hore ka dareentaan, ood hore ka garataan. Yaa waad naga cilmi badantiine, yaa dareenkaa Ilahay baa si gaara idinka idii siiyey.
Meeshaa ku ekaaya calaf wuu dhammaaday. Yaabay qoftaas boqorada istaagtii heekal heekuluus maa lahaa, heekaloosaas maxaa lahaa, heekuluusus.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo gudacaleysa ka joogta. Walaalkan Alabruuca bilood ilah barnaamij ma barideen, maxaa se ku babarideen? Nabadqab iyo caafimaad, bashash iyo barwaaqaa idin rajinaya. Muuqaalka intaad leegaraysaan fogeeya oo meel dheer weliba ka tuura. Intaas horta waa iga codsiya muuqaalka inoo leegaraysaan. Ciyaal Xamar inay gebigooda besti raabare wada yihiin ayaan qiray. Waxaan u qiray wiilkii lalahaa Real OG ama Big Mo ama wiilka hadda heesta cusub soo wada ee karbaashka isagana leeyahay Cheese Boy, Sharma Boy, Ilka Case, dhammaantoodba qubaad oranaysaa. Wixii hore quba, wixii cusub caalamka jecele. Waxaan hayaa wiil tiktokera. TikTokta waa another level talent. Haddaad u baahanta halkaasaa laga heli karaa maanta. Wiilkaasi waa wiil reer Xamara oo tiktokera. Macnaha wuxuu soo bandhigay rap aan caadi ahayn ee rapka waxaynu naqanay indhaha faraha la iska geliya soo maa, noocii buu soo bandhigay. Waxaa doonayaa inaan wiilkaa idila wadaago Liicato, isagona arrintaa ka hadlay, isagana idila wadaago. Muuqaal kala doonaya idila wadaagana waxa weeye Haykal iyo boqorda seelka, iyadana in yar aynu ka dul istaagno, inkastoo arrimaha faamiga aanan jeclayn inaan ku sii dheeraado, balse waxoogaa yar baan idiga yarta taaban doonaa. Marka koowaad waxaynu ku hormaraynaa heesta cusub ee karbaashka ah ee uu soo wado Cheese Boy, wiilka laado bayla daawado heestan. Waa kana wiilkaniye. Haddana magaca qaldayna waad ii sixi doontaan dee. Yaa ku soco.
Beel hala saaro, hore i gadaal haloo dab saaro. Gumeed waxay isu moodaan ilmo Cubeed. Gunti waa xurnimo doon, addoon addoon ku faanaayane waaba adduunya gadoon. Shamso kan qabso, jilba jabso.
Addoon addoon ku faanayana waa adduunya gadoon. War magaaladii Hargeysa waxay noqotay Berbere caadiya ama xeeb caadiya, macnaha dhul xeebeed bay noqotay. Kulaylka layska shidayo Sacuudigii iyo Qadar bikh waa quba. Wixii hore waxaasaa aanu ula horeynaa waa dhidid yaa duluubyo layska shidayaa, fahmi waaye. Aynu ku soconne, wiilkani hees buu soo wadaa, Sharma Boy baana ku karbaashayaa buu leeyahay. Haddaba wiil waxaaba quba yidhi ayaan bartayda gula wadaagayaa. Wiilka ama waad ila sixi doontaan oo waad ila qaadan doontaan ama waad igu diidi doontaan. Xaqiiqatan waxaan kaa codsanayaa, haddaad wiilkaa aad u qirteen u qira, haddii aanu qirnaasho xaggaaga ka lahayna waa annagu wiilkaa kaama hayna igu dhaha. Bayla daawada.
Sharma Boy soo karbaash.
Wiilkani waa tiktoker. Dadka qaar ba waxay ku yidhahdeen Sharma Boy soo karbaash bay ku yidhahdeen. Kadibna wuxuu Sharma Boy soo karbaash, waan soo karbaashay, hadday ku dhibaysay haddii kalaba khaamada kaga tuuraya. Ila daawada.
Haddaa xanaaqleed haddii kale. Wiilkan yar naasa jilcana, kaalay gabdhaha muu la cunaa, baq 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 lix sikinaa ina bari taagto makuudan.
Kaalay wiilkeena baq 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 maxay jilcanaa, kaalay hablaha muu wax la cunaa, baq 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 lix sikina, si isku raacraacnaya another level ku socaaye.
Wuu ooyaa hadda saamanina, jugta u badi maya wax leen hubina, bax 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 kuwad maya waa kadayna, waa kan wiilkii dibadaan iskaan fag.
Bax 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 kuwad maya waan ka daynaa. Macnaha wiilkan ma iga haysaan mise igama haysaan? Bal ku soco.
Yan uu dhahay 16 xasuuso saad eed 18 no studio kaa badan ay tee saas ay tee dad badan idaabteen 1 million waaba ku faanteen, horta adduunkan misbarteen waaye maanta maxaa tarteen qabyaalad.
1 million waabad ku faantee fak buu yidhi bahalkii hebel 16. Macnaha habku wax iskugu soo xidha ka warrama. Wiilkan ma iga haysaan mise igama haysaan? Wiilkan TikTokta kasoo daawada. Inta kale waxaa la Real Cadde Loof ayaa TikTokta ku qora. Ilaahay baa yaab idiin keenaya, baasha soo dhammaystiran baa ku jirta. Macnaha waad yaabaysaan baan yidhi, yaabkii adduunka idiin imanaya, macnaha dad jiraan baad ogaanaysaa. Bal haddaba Cheese Boy waan aragnay, wiilkaana waan tusay, wiilkaana si gaara u watay oo macnaha rapkiisa ka helay. Laakiin imika waxaan doonayaa inaad Liicati la daawataan. Bay la daawada isagana.
Sheekadan Sharma Boy iyo Big Moha markaan arkay oo aan qiimeeyey, Allah iiga dhig horta qofka ugu dambeeya ka soo hadla. Yaa markaa qiimeey, waxaa igu soo dhacday marka carruurta ahayn, maaragtay, laba wiil oo israasanaysa markii la arko, ciyaalka xaafadda kulli inay soo wadaan, banaanka la keen labadii wiil, dhulka loogu xariiqi jirno, laba xariiqin, adi aabbaha waa kan, adna aabbaha waa kan. Marka kii tirtiraa aa geesi ahaa, markaasaa dagaalka bilaabin jiray, waa la daawan jiray. Ciyaal Xamar imtixaan waaye, waan run, cuqdada ma yaqaanaane. Big Mo ay banaanka usoo saareen, Sharma Boyna banaanka usoo saareen. No hadeertaan dagaalkooda kor ay ka daawanayaan, waa idinkaas.
Horta ciyaalnimadii beenna maaha, isagu wuxuu ina xasuusinaya macnaha ciyaalnimadii labada ciyaar ee ciid baa loo tuuri jiray. Deedna adna aabbaha waa kan, kii baabiya hadduu wax iska celin waayo walaalkii, hadduu kaasi baabiya kaasaa geesiya, ka kale hadduu dagaalami waayona waa laga badiyey, hadduu ka kalena baabiyo kana uu baabiyo oo laisku basbeelaya. Macnaha wuxuu leeyahay marka ciyaal Xamar koob bay dhex dhigeen, waanay daawanayaan, dhalinyaradii way isku direen, macnaha ayuu ka wadaa. Taana halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan baraha bulshada ku arkayay Haykal iyo Boqoradda Isteelka oo aada loo wadwado. Bal markaa in yar baynu ka horanaynaa ama in yar baynu ka dul istaagaynaa. Marka koowaad bal waxaynu eegaynaa Boqoradda Isteelka. Muuqaalkan aad aragteen baan filaya, ila daawada.
Mar haddii qof aadan ku rabin aad dareensan tahay, horta anaga ma ogtigin, dareen waxaa leenahay oon ragga lahayn wallaahi, oo yacni qofka isagoona oo wax loo sheegin gabadha ay wax fahmi kartaa. Dareenkaas oo qofkan xitaa ninka ah wuxuu soo waday iyo wuxuu damacsan yahay isagoona kuu sheegin xitaa qarqarinaya dareemi kartaa. Dareenkaasna Ilaah noogu deeqay. Marka adoo wax dareemayo haddii aa isdhahdid may may may, aqliyana kuu dilaa, dadnimadaadu dhaawacaa, intaas dhan haddii oo arko inaada ku
Horta intaan u gudbin hadalladaas oo kale, dumarow mataalinta gaaraa buu Ilaahay idi siiyey oo ah qofka wax qarqarinaya inaad fahantaan, ood hore ka dareentaan, ood hore ka garataan. Yaa waad naga cilmi badantiine, yaa dareenkaa Ilahay baa si gaara idinka idii siiyey. Hadda waad garanaysaan waxaan soo waday iyo waxaan gudi rabo. Ha inta waad garanaysaan miyaa? Bal waaya, ku soco.
Tageenin dee beri af caduu kaaga tagaya adoo jecel, ama wuxuu is dhahayaa tan waa doqon. Laakiin weliga alaa qofna ma luuxad gudbo, qofku rabana lagama tago. Laakiin qofka markaa ka dareentid, maxaa la dhahaa, goyniyo niyadaadana mid ka saar. Haddaa is dhehaysid qofkaaniiti qof lamida ma helaysid, waa qaldan tahay. Hadda kuu sheega, aad u qaldan tahay. Qofkan qof lamida waa helay, weliba qofka fiicana helay. Taas dee niyadaada ku jirto, cid ku dhibi karta maba lahanba, moogtahay. Qofka iska waalo haye iska bax, dhib maba jiraba, moogta. Laakiin intaas dhehaysid qofkan qof ka fiican ma helaysid, qofkan saan waa, qofkan saan waa, Ilaahay kuma dhihin yacni kan danta ugu dambeeya ma.
Bal waayaan muuqaalkan waan ka yaabay. Waxay Boqoradda Salka ii sheegtay, hadalkeeda ka fahmay inay leedahay haddaan haweennahay ragow waxaad soo wadaan waanu dareemi karnaa, inaan halis ku sigannahay, inaan ragow fashilannahay, in waxaynu soo wadnaba dumarkan ay ogyihiin oo Ilaahay u fududeeyey. Ya de haddii ay tahay wax ay barteen waynu baran lahayne. Waxay taagan tahay Boqoradda Isteelku waa hibo gaar annaga Ilaahayna siiyey. Ilaahay idii barakeeyo, Ilaahay idii laba jibaaro. Balse haddaba dadka qaar wixii intaa ka dambeeyey waxay u qaadeen hadalkeeda sida halkan ila daawada.
Calafka meeshaa ku ekaaya, calaf wuu dhammaaday. Yaabay qoftaas Boqorada Isteelkii Heekal Heekuluus maa lahaa, Heekaloosaas maxaa lahaa, Heekuluusus ala soo qoro bal sida loo qoro. Qosal igu dhamaaday wiilkaas magaciisa. Allah abo, way kala tageen, laakiin ani ma ku qancin wallaahi, been maa walaa inay kala tagaan ma ku farxin, laakiin qanaacadeeda ha kuluus saxa haykalos waa kala hadday soo qoray haykalos, heykul iyo heekalos. Laakiin baa macaan isaaqa cimli badanaa, cilmi badanaa. Waxay ka wadeen waxaas magac maan heekalos, maxay ka wadeen heykal? Shal dumaashigeenu waay, maanta dumaashigeenu hadduu calafka dhamaadana asagana gabar kheyr qabta, iyadana nin kheyr qabo, warkaba meeshuu ku dhamaada. Aniga wallaahi isfuro iyo waxaasiiti waxa weyn.
Horta midda meesha taalaad hadalka intaas idigu filan, laakiin dadka kale markay kala tagaan waxaa la arkaa gabadhoo meelaha statuskeeda soo dhigta, ninkoo soo dhiga, iyagoo meelaha isku haysta, iyagoo sii jiidanaya, waxyaa badan baa la arkaa. For my life waa dadkii ugu horreeyey ee aan no more buuq midna aan dhinac waxba lagaga dareemin. Haddaba dadku iyagaa xukumiyey ayaa iminkana tan iyadaa xukumisay, dadka kale arkana iyagaa xukumiyey oo xukunka qaaday oo yidhi way kala tegeen. Laakiin waxaan oran lahaa niyow yaanu hadal idiga tegine, bal salka dhulka u yara dhiga, hana ku degdegina. Arrintaasna wax cad oo rasmiya oo loo hayayo ma jirto, laakiin sidanay dadku u badinayaan baan oran lahaa. Aad baan u mahadsantihiin. Intaynu muuqaal ku xukumi doonaa xidigta si amaanaha alla waa Ilaahay khaatimada khayr ay noogu khatimaniyo. Yaa adduunyada laba qofoo kastoo tidaado wallahi labadaas ugu dhowo, maasha Allahyo, faatixadaad ku tuftaaba shaydaankuna naga awood batay. Faatixadeydii ducadeydii halkay martay? Inta reer aan u ducaynay ducadeydii baaba habaar ku noqotay baan malaynayaaba. Dadkan maba joogayaanba, aryagay u taalaay. Ciddii wada joogaysan ha wada joogto.
Ciddii kala tegaysaan Ilaahay baa baneeyey, de kala taga waaba intaasune. Waa nin aad baa idiin salaamaya. Muuqaalkana inoo sii leegareeya. Intaynu muuqaal ku xukmi doona, waxaan idinkaga tegaya sidaa iyo amaana Allah.